Hadlo arrimahan siyaasadda ee doorashada dadku ku kala qaybsamayaan ee reer walba maanta dhinacuu doono u kala jeestay, arrinkaasoo sida ii muuqata ku wanaagsan in laysku yimaado, la tashado, dadku ay mowqifo yeeshaan oo layska ilaaliyo tafaraaruqa. Waxaa maanta inoo cad in laba nin ay ka sharaxan yihiin reerka haybta anigu aan ahay, labadaa nin oo ka kala sharaxan labada xisbi ee mucaaridka. Markaan ka hadlaya wakiilada, golaha wakiilada ama baarlamanka, arrinkaasi dee wuxuu inoo caddaynayaa inuu dhammaan reerku yahay mucaarid. Waxaa kaloo jirta niman xisbiga Kulmiye ka rajaynaya inay shaqooyin ka helaan oo u ololeynaya Kulmiye inay reerka barh kala jebiyaan. Arrinkaasoo wuxuu keeni doonaa in dadku ay kala qaybsamaan, kuwan kalena ay dhacaan. Run ahaantiina reerkan xildhibaan baarlaman lahaynina wuxuu ka mid yahay un reeraha dalka la yaalla dadka kale. Maanta xisbiga Kulmiye xaakinka ah golihii wakiilada wuxuu qaatay saddexdii reer ugu weynaa Jibriil Abokor. Reexaad mid buu siiyey iyagoo wasiirkii leh, ree Xareedna uu qaatay oo janankii leh, reer Dallo maayarkii baarlamanka ku fadhiyan uu qaatay. Taasi waxay noo caddaynaysaa inaanu dan ka lahayn Jibriil Abokor inta kale. Maadaama aanu dan kaa lahayn, sababaaduna dadkaaga bal ugu jebiso dee isugu hawsho, dee anu waxaan arkaa nacasnimo inay tahay. Waxaanan uga digayaa ragga howlaha ku mashquulsan ee Kulmiyaha u baryo tegay inay iska daayaan. Danteedu waxay ku jirtaa xisbi mucaarida ama UCID ha noqdo ama Waddani, kii tolku isku raaca labada musharax. Inkastoon jecelahay in sida ugu dhaqsaa badan leh labadaa nin hawshooda loo galo oo iyaga laftooda ay kala jabi nagu tahay. Intaas marka laga yimaado, reer ahaan markaan ka hadlo, xisbiga aynu ku leenahay xubno ama aynu ka tirsanahay oo Waddani. Waddani waxaynu ku leenahay xubno golaha dhexe ku jira oo aanu ka mid ahay, Axmed Shukri ka mid yahay, halka u cidna Muxiidiin ku jiro. Labadaa xisbiba adugu wayna yaqaanaan, laakiin Kulmiye waxba kuma lihin. Maantana lama dooranayo. Shalay baad nagu qaladeen in Sacad Muuse sharaxane. Muuse ma sharaxna dee, reer walba isagaa nuclear samaysanaya. Taasina waxaan uga digayaa markaa cuqaasha sharafta iyo karaamada iga mudan ee beeshayda inay ka waantoobaan, iyagoo og dee cidda u sharaxan iyo halkay joogaan, inay Kulmiyaan xiriir la yeeshaan ama ay cid u diraan. Taasina waxay noo keeni doontaa kala jabkeenna. Intaas markaan ka baxo, sida maanta inoo muuqata golihii degaankana waa la yareeyey, saddex xubnood, 13 xubnood baa laga dhigayaa. In lais ag yaaca isaguna maaha. Taasina waxay u baahan tahay in aada looga fikiro, taxadir iyo in laysku duubnaado. Horta run ahaantii anigu maanta waxaan doonayaa inaan halkan ka shaaciyo intii horta iga codsatayna waan u mahadnaqayaa beesha, inta iga dhiman waan ka codsanayaa. Aniguna musharax baan lahay, mar labaad soo noqonaya, sharciguna ii ogol yahay. Tolkayna intii igu dhalisay fikirkana waan u mahadnaqayaa, inta kalena waan ka codsanayaa. Waxaanan diyaar u ahay haddii laysku yimaado inaan ka soo qayb galo oo tashiga iyo isku tanaasulka haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin kursigan dee anigu maantaan joogo waxaan diyaar u ahay mar labaad inaan kusoo noqdo. Xaqna waan u leeyo, sharcigaa siinaya, tolkayna waan ku kalsoonaya inay siin doonaan. Intaa markaan ka baxo, labada musharax ee labada xusbi mucaarad ka sharaxana waxaan tala siinayaa. Aniga horta Mustafa aan xildhibaan baan ahay reer ka tirsan, labadooda xafladood midna kamaan qayb gelin. Waxaan isku haystay dee anuu xildhibaan haddaan nahay halkii u dambeysay loo noqonaya kala saari lahaa, laakiin nasiib darro labadii xildhibaan ee kalaa ka qayb galay xafladdii Muxiidiin, anuu midna kamaan qayb gelin. Ilaa imika dhex baan joogaa. Inay isku soo dhawaadaan oo isku tanaasulaan oo iyagoo gacmaha is wada haysta waanu ku farxaynaa. Diyaarna waxaan in hawshaa ka qayb qaato anoo matelaya beesheeda iyo xildhibaannimadii oo wakiilkiiniya xusbiga Kulmiyana. Waxaan leeyahay dee waynu is ognahay halkaad nagaga taallo, maadaamood qaadatay Jibriil Abokor haamihii u weynaa, dadka kale waxaad wax u siinaysaa inaad kala jibiso ood kala qaybiso. Waynu is wada fahmaynaa. Marka ninka kaa yeela, ciddii idinka yeesha idinka liidata, ciddaad baabin kartaana baabiya. Waan soo jeednaa annagu maanta Kulmiye waxba nooma yeelan. Haddaan nahay beesha Baacmar, waxaanu ka sharaxanahay labadaa xisbi mucaarid. Ninka wax doonayaana waa inuu halkaa tago. Ninka meel kala tagaa waa nin cid kale adeegsanayso oo reerka kala jebintiisa ka shaqaynaya. Taana waan uga digayaa culimmada iyo ragga damaca musharaxiinta leh xaq u leh, laakiin Kulmiye maanta ma tegi karano, waayo wuxuu noo diiday xubintii baarlamanka. Waxaad markhaati ka watihiin doorashadii Muuse ka hor inuu beesha isku wada timid, annagaan fadhiyey. Madaxweynaha waxaynuu doonanay xubin baarlamaan inu siiyo, wixii ka soo baxayna waa ogeydeen. Umana cadhoonayno, madaxweynena wuu yahay, laakiin maanta dee xubintu halkay ka soo baxaysa waa in reerku xooggiisa geeyo.
Inaynu kala jabnana waan iska ilaalinanaa. Qoladaa aan sheegayo Kulmiye u shaqaynaysana waan uga digayaa, hadday cuqaal yihiin iyo hadday siyaasi yihiin iyo hadday shakhsiyaad kale yihiin iyo hadduu nin damac xildhibaannimo doonayaba, tolka been ha u sheegin. Kulmiye ma tegayno, cod nooguma ridayna maanta.